Soo dhawow Maarso, soo dhawow Maarso, soo dhawow Maarso.
Munaasabadani lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa lagu qabtay guriga haweenka magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadan xuska 8-da Maarso oo ay soo agaasimeen haweenka ku dhaqa magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada haweenka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Furantahay xafladdaani maanta waxay ku saabsan tahay maalinta haweenweynaha adduunka, waa 8-da Maarso ayaan xafladeeda halkan ku dhigaynaa. Waxaana kusoo dhaweynaynaa 8-da Maarso, waa maalinka haweenka ay heeryada iska rogeen, la aqoonsaday maalinta 8-da Maarso inay leeyihiin.
Waxaa maanta farxad noo ii ah inaan kala soo qayb galay 8 Maarso oo ah maalintii haweenka. Muddo badan oo badan oo badanna waxaa lagu taahayay in maamul loo sameeyo gobollada dhexe. Gogashii oo taalla Cadaado iyo 8-dii Maarso waa guul gabdhaha walaalahay oo Ximan iyo Xeeb, gabdhaha walaalahay, gabdhaha gobollada dhexe meel alle meelay joogaan. Maanta waxaan u malaynayaa in mataqaanaa loo dabaaldegahayo 8-da Maarso.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Maxamuud Owaadan, oo hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay ka warbaahin ahaan si dhow ula shaqeeyaan haweenka.
Waxaan qiimeynaa annagu soo markaana dhinaca warbaahinta kasoo qaybgalayaasha iyo fadhiga. Fadhigana waxaan moodaa dulduleelo badan inuu leeyahay, laakiin sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inaan kala qayb qaadanno oo wacyigelino free ah inii samayno oo dad badan la isku keeno, waayo Cadaado markii la yidhaahdo dhowr kun oo haweenaha ku nool. Maantana waxaa laga yaabaa intii la rabay inaysa imaan. Marka keliya waxaan leeyahay 8 Maarso waa maalin xusud mudan, waana maalin wanaagsan. Warbaahin ahaanna waa ka qayb qaadanaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Inta ay socotay munaasabadani ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadda, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda xuska 8-da Maarso ee maalinta haweenka dunida. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madasha wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Xaaji Xuseen.
Runtii waxaa la dhihi karaa waa xafladihii ugu horreeyey ee tan oo kale ahaa ee ay ka soo wada qayb galaan gabdhaha gobollada dhexe ayagoo xusaya maalintooda 8 Maarso. Waxaan leenahay midnimadaas wanaagsan halkaa ka sii wada, sii ballaariya.
Nuuriya Cabdirasaaq Cabdalla, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Cadaado.